Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga Somaliland ku hambaliyeeyey sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu shacbiga Somaliland dal iyo dibadba ku hambaliyeynayaa 30 guurada ka soo wareegtay qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, oo ah markii ay Somaliland la soo noqotay xornimadeedii ka luntay 1960-kii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la dareen ah shacbigiisa Somaliland waxa uu hambalyo u dirayaa ciidamada qalabka sida ee Alla kasakow suurtageliyey in qarankani 30 jirsado kuna tallaabsado nabadgelyo taama oo ay majeertaan dunida inteeda kale. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu hambalyo taa lamida la wadaagay una dirayaa shacbiga qiimaha badan ee barbar taagan qarannimada Somaliland, islamarkaana mar walba heeganka u ah ilaalinta iyo jiritaanka dalkooda. Sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay 18-ka Mey 1991-kii, oo ah maalintii shirweynihii koowaad ee waxgaradka Somaliland isugu yimaadeen magaalada Burco ee ay u dhammaayeen madaxda dhaqanka ee beelaha ku dhaqan Somaliland, kuna go'aamiyeen in lagu dhawaaqo inay Jamhuuriyadda Somaliland ay gaar isu taagto, islamarkaana noqoto qaran ka madax bannaan dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya, iyadoo qarankan loo soo maray halgan dheer oo naf iyo maal badani ku baaba'een, kadibna ay Somaliland ku guulaysatay inay la soo noqoto xorriyaddeedii horraantii 1991-kii. Maantana aynu ka joogno 30 sano guulo kala duwan oo laga gaadhay horumar weyn, nabadgelyo cagaada ku taagan, barwaaqo iyo badhaadhe ayuu qaranku ku naaloonayaa, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa inoo suurto gashay, ayuu yidhi madaxweynuhu, inaynu u dabaaldegno 30kaas sano kadib midhihii aynu beerannay, iyadoo ay inoo hirgaleen wax badan oo aan ka dhicin Geeska Afrika iyo caalamka intiisa badan, maragna ay inooga yihiin cid kasta oo samaha jecel. Mar labaad madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu hambalyo u dirayaa shacabka Somaliland iyo noocyada kala duwan ee ciidamada soo majeystayaasha ah ee ku kala sugan xuduudaha dalka, heegankana ugu jira inay cadowga ku hiraan soohdimaha Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV.